Inaad dumar ahaatid wax sahlan ma aho. Waxaa rabtaa inaa cunto cuntid, macmacaan cuntid, wax kasta cuntid, caatan ahaatid. Waxaa rabtaa wax kasta oo kaasoo horbaxo inaa iibsatid, inaad guriga joogtid, wax shaqa aa qabanin, guriga nadiif ahaado. Inaa cunto karisid ma rabtid, laakiin inaa cuntidaa rabtaa. Baranbara arkee, waa og tahay maku cunayso, laakiin waa ka cabsanaya. Habeen meesha lagu gaaro kaligaa inaad socotid macquul ma ahan. Waa i socon karin kaligay, waa cabsanaya. Waxaa qalbigaada ku jiro adoo sheeginaa rabtaa in lagu fahmo oo wax lagu siiyo. Haw, waa xanaaqsan tahay, waa lagu weydiiyey, ma xanaaqsan tahay? Mayaa dhahday. Qofaa ka xanaajisay, qofka wuu xanaaqay. Adiga waxaa kasii xanaaqday qofka muxuu u xanaaqay. Bedelkaa qofka raaligelin lahayd, waxaa sugaysaa in adiga lagu raaligeliyo. Baloogaa meel walba ka saartay, welina waxaa sugaysaa in lagula soo hadlo. Qofaa waxaa ku dhahey ma ku rabi, laakiin waa rabtaa. Ma ku rabid aa dhahda darteed hadduu qofkaas ku baxana waa xanaaqay. Hadalkayga muxuu u aaminaa aa leedahay. Hadduu ku aamini waayana dagaal kale waayaba haddana.